Kadib markii beesha Habar Jeclo ee laba nin oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ku dishay deegaanka Sol Aboor ee gobolka Sanaag. Haddaba deegaanada ay deganaayeen beesha Habar Jeclo ayaa waxaa ka bilaabay qax baagsan, iyadoo guud ahaanba ay ka qaxeen deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka ayaa wada sugidda ammaankooda iyo sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen. Sidoo kale beesha Habar Jeclo oo ka qaxday deegaanadaasi ayaa waxa ay hadda ay difaac ka xirteen deegaanka Ceelafweyn. Sida aad daawanaysaan muuqaaladanu waa deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaas ay teendhooyin ka dhisteen iyagoo ka qotay godad waaweyn si ay halkaasi difaaca uga xirtaan. Dhinaca kale odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa maalinnimadii shalay magaalada Burco ku qabtay shir saxaafadeed ay ku baaqayaan nabadda iyo in xaaladda la dejiyo, iyadoo arkay sida dadka reer SSC Khaatumo iyo hadda dulqaadkii uga dhammaaday ayna u soo jeesteen sidii ay dadkooda iyo dalkoodu difaaci lahaayeen. Dhinaca kale madaxweynaha SSC Khaatumo oo maantay ka hadlay arrimahaasi ayaa si adag u cambaariyey, islamarkaasna ka hadlay odayaasha hadalkoodii oo sheegay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay odayaashaas wadaan hoosaasin. Madaxweynaha ayaa shacabka SSC Khaatumo ugu baaqay inay feejignaadaan, deegaankoodana difaacaan, difaacoodana adkaystaan. Wixii war ah ee ka soo kordha xaaladda ka alowsan gobolka Sanaag kala soco idaacadda Codka.